بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. Maanta runtii waxaa sharaf iyo qiimo iyo wanaag noo ahaa inuu maantana soo booqday walaalkeenii, ustaadkeenii, Sheekh Cabdullaahi Faarax, Rochester inuu noogu soo booqday. Runtii sheikha iyo ustaadka cilmi iyo tajrubo iyo aqoon badan waxa uu leeyahay dhalinyarada maaragtay waddanka aan joogno, waxyaalaha ay la tacaalaan, dhibaatooyinka haysato iyo sida loola maaragtay wax looga qaban karo ayuu aad iyo aad ugu soo jiray. Experience fara badan ayuu u leeyahay oo maaragtay dhalinyaradiina ku saabsan. Sidaan ogsoonahanay, waddankan Maraykanka, khaasatan stateka aan ku noolnahanay, maaragtay Minnesota, waxaa aad iyo aad ugu soo batay dhibaatooyinka fara badan ee dhalinyarada haysata, haddii ahaato opioid iyo daroogada wixii la mid ah iyo maaragtay isdilka iyo wixii la mid ah. Aad iyo aad ay noogu soo bateen. Magaalada aan deganahnay reer Rochesterna arrintaa waan ka rooneyn, laakiin waxaad moodaa inay kusoo laabanayso oo ay kusoo badanayso. Shaladan qoyaneyd walaalaha muslimiinta dhalinyarada ka mid ah ayaa maaragtay ku dhintay oo qof kaloo kale oo muslina dilay. Runtii wax laga xumaado, aad iyo aad noo dhibto muslimiin haddaan nahna weeyaan, oo runtii welwel nagu abuureyso. Marka waxaan rabnaa, maadaama maanta fursad ay noo tahay inuu Sheekh Cabdullahina soo booqday, muxaadarada khudbada maantana barnaamijkan u maaragtay sheekha uga hadlay, waxaan jeclaysanay in waalidiinta iyo communityga Soomaaliyeed ee reer Rochester inuu waxyar bal arrintaa uga bidhaamiyo, wacyigelinna ka bixiyo sidii arrintaasi maaragtay looga hortegi lahaa, waalidiinta siday maaragtay dhalinyaradooda ula soco lahaayeen, inuu maaragtay waxyar maaragtay arrintaa uga sheego. Sheekhana, baaraka Allahu fiikum, aad aad umahadsan tahay inaad nasoo booqato.
Jazaak Allah khayr.
Shariif iyo wanaag ay noo tahay.
Masha Allah.
Sheekhna, waxaan rabnaa bal arrintaas waxyaro maaragtay inaad nooga waranto, maxaa sababa dhalinyarada arrimahaas inay maalmahan ay kusoo bataan, maxaa keenay, sideena uga hortegi karnaa?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Runtii jasaakum Allahu khayr, Sheekh Maxamed iyo masjidka Abubakar ee Rochester. Maanta waan soo booqday. Runtii wadaadka iyo maxaa la dhahaa culummada kale waxay iga codsadeen inaan topican ka hadlo. Waa topican, saad ogtihiin, waa topic xanuun badan. Topic waxaa waaye wax badan communityga ay kusoo jiray oo wax marar badan dad badan ay ka hadleen, qeybo kala duwan oo bulshada ay ma arkin oo ay ku dhex jiraan oo ama ay ayaga services ka dhex wadaan ama resources u raadiyaan. Runtii aniganu waxaan ahaa qof uun mar walbo one way or another barnaamijkaas dhalinyarada, ma arkin, barnaamij kasta markaan ka hadlo kaas wuxuu ahaa central role oo is leeyahay waa mid ilaa hadda communitygeena aan la kufeeno, la kaceeno, dhalinyaro badanne the last, I would say, 20 years aan ku lose gareynay. Waxaan is leeyahay horta hore mowduucan oo ah dadka dhalinyarada, especially markii la fiiriyo, hadday tahay gun violencega, hadduu yahay opioidska, hadduu yahay, annaga keliya horta hore ma keli kuma nihin. Especially markii la dhaho people of color, dadka madowga ah haddaad fiirisid waa high ku yahay barnaamijkaas. Dadka minoritieska weliba aana dakhligooda aada u yaryahay, systematically waxyaalo badan oo issues badan ay la deal gareynayaan oo kaas aan kala mid nahay ayay ka mid tahay. Laakiin saad ogtihiin, qolo walbo qaabay ula deal garaysaa jiro. Hadday noqoto in services through faith based uu noqdo oo masaajidada iyo waxaa iyo ama churcheskooda ama kaniisadahooda ay wax siyaalo sameeyaan, ama non profit ahaan dhinacaas ay wax u sameeyaan, ama ay noqotaa ma arkin governmentiga in uu resources uu ku bixiyo barnaamijyadaas. Waxyaalaha aan mar walba markaa communitygeena markaan dib u fiiriyo aan waxaa waaye saddex waxaan aniga isleeyahay isdul saaran.
Kow waxaa waaye annagoo dad badan naga mid ah still we are in refugee experiencegan weli ku dhex jirnaa, oo ah weli degaa, weli fully maanan u degin Maraykanka. Ama markaan leeyahay degitaan, waxaan ka wadaa ka ab maanan meeshaan maanan joogin. Badankan waxaan u badannahay dad inagoo waaweyn inaan wadankan soo galnay, caruur markaan ku korinayno, ama laga yaabaa first generation inaan nahay oo annagiiba hadda ma arkin oo aan waalidkeenna soo korinaya inuu ahaa qofkii marka ugu horeeyo Maraykanka markaas imaaday. Marka annagiyo weli culturalkii transition ku socono, ma guri maan leenahay, ma rent aan ku jirnaa, ma soconnaa, ma joognaa, waxyaalo badan oo answers badan anagoo ka jawaabayna ayaa at the same time wavekii iyo mawjadihii wadanka ka dhex socday ina soo gaarayaan. Marka mar walba qaabkaan u xalinayno, hadday tahay institutionskeena oo weak ah, capacity aan lahayn, marar qaarkood volunteer based ah, resources badan aanan haysan, laga yaabaa in community ay dib ugu soo laabanayaan, haddii masaajida yihiin, haddii non profit oo grants iyo here and there inay helayaan, businesses keeni oo ayagii xataa target maalin walba ku jiraan, maalin ku facaan kacayaan. Runtii aniga waxaan isleeyahay youth worker waa soo noqday, youthka iyo waxa dad kala shaqeeyo, masaajida kala shaqeeyo, non profit ahaan kala shaqeeyo. Waxaan iskuullada waa kasoo dhex shaqeeyey, ma arkin inaan ardaydii iyo dhalinyaradii dhex galo. Hadda waxaan ku dhex jiraa organizing iyo community systemically inaan ma arkino waxyaalaha policieska stateka la pass gareynayo iyo inaan ku dhex daro youthka iyo barnaamijyada youthka. Hadda this year oo runtii wax badan aan pass gareyn weyne, waxaan focuska iyo priority ka dhigay sanadkan in aan pass gareyno study bill oo for the youthka, in la study gareeyo maxaa waaye gapka dhalinyarada iyo ka dhexeysa, weliba markay noqoto public serviceska. Alxamdulilah, wuu noo pass gareysmay, like oo aan rabno 2027 in at least investment xagga governmentiga inuu dhinacaas wax naga soo galo. Lakin at the same time communitygeena responsibilitygeeni iyo qaabkii aan anaga as a community aan wax uga qaban lahayn arrinkan ayaa still bisleen. Leanna waa maxay? Ma leaderska wax qabanayaan oo the rest of the community ma daawanayaan? Ma waalidka looga baahan yahay waxaan inay wax ka qabtaan? Ma caruurtaas, ma arkino, maxaa la dhahaa, ba youthka themselves maa la rabaa inay kacaan? Ma waxgaradkii iyo dadka, ma arkin, aqoon-yahanka ma loo baahan yahay inay wax ka qabtaan? Ma non profitska ma roolkan u yaalaa? Runtii community waan dhahnaa, laakiin community, magaca communityga still xataa ma ah wax solid ah oo ilaa hadda aan magacaabi karno. Marar badanne waxaad arkaysaa social mediada dad badan oo ma arkino, qof walba hadalkii iyo waxay la tahay uu iska dhahaa. Marka laakiin ani waxaan dhihi lahaa khudbadeydii maanta hadda example oo kale waxay ku saabsaneed waa maxay stageska uu qofka dhalinyarada ah ee marayo haddii uu either wadada khaldan u qaadanayo ama wadada saxsan u qaadanayo. Waxyaalahaasna waxay iga ahayd wacyigelin iyo education iyo dadka inay fahmaan, laakiin still solutionka waxay ku jirtaa who roolkan yaa waaye qofka fully qaadanayo oo inuu xal u keeno barnaamijkan oo the rest of the community iyo qof kastana uu ku support garaynayo. Marmar qaarkood waxaa dhici karta dad qof u soo istaaga oo dhahaya aniga barnaamijkan anaa wax ka qabanayo, laakiin unfortunately labay noqotaa: either qofkii keligiisu carcararaa, qof support gareynayo haba yaraatee ma jiro, qof walba wixiisu ku mashquulsan yahay, ama dhinaca kale hadday noqoto dadku everybody expects them inay ayagii, ma arkino, maxaa la dhahaa, inay wax kasta qaban karaan. Qof hal qofna wax kaliya ma qaban karaan. Communitygii roolkiisana inuu meesha ka baxo oo qofkii isaga isku soo koobo wax kasta anaa qabanayo. Marka waxaa loo baahan yahay, xalka waxay ku jirtaa runtii in loo laabto diinteenna qaabaya watacaawanu cala albiri wataqwa. Diinteenna waxay noo sheegtay qaabo badan iyo ways aan arrimahan u xalin karno. Haddii laakiin waxaa loo baahan yahay inaan annagii dib fully ugu soo laabano principleskeenii, aan annagii isquestion gareyno, isla xisaabtano, aan isbedel keenno. Markaas kabacdi aan isleeyahay waxaan growing painskan iyo dhibaatadan aan ujeedno iyo calool xanuunkan aan ujeedno isbedel waa keeni karnaa. Laakiin kow, isbedelka waa inuu qof walba oo daawanayo, aniga included, inuu isbedelka annaga naga imaado.
Taan wax yar kugu dara, sheekhna, oo hadalkaaga aan ka fahmay.
Dadka dhalinyarada, yani dadka laga filayo inay wax ka bedelaan ama wax maaragtay ka saxaan, waxay noqonaysaa masaajidka, waalidiinta iyo dadka community leaderska. Sidee saddexdaa group isku caawi karaan ama isgarabsa karaan siday arrintan wax uga qabtaan?
Horta hore waxna waa internal, waxna waa external. Ani marar badan waxaa dhacdo anaga we focus only in the internal, external factorsna way jiraan. Example waxaa ka mid ah meesha aan ku noolnahay, dowladda iyo neighborhoodka ama cityga ama stateka, waxaa jira role ay leeyihiin. Lianna taxes aan bixinaa, citizens aan nahay, taxiga aan bixinayno waxyaalo badan waa resourceska qofka citizenka oo ninka cadaanka ah mise qofka dumarka cadaanka waxay helayaan oo kale. Wax ka badan aniga ma u baahnay, intaasaan u baahanahay. I want the resourceska, accesska to capitalka ay helayaan ama resourceska, programska ay helayaan oo kale waa u baahanahay. Laakiin maxaa kaloo aniga liga rabaa? Also responsibilitygayga liga rabaa oo ah seen annagana wax u qabsan karnaa, banaankana aan waxeena xaqeena usoo dhacsan lahaa karnaa. Haddaan dib annaga noogu soo laabto, waxaan isleeyahay marar badan communitygeena waxaan ku mashquulnaa finger pointing. Qof walba wuxuu rabaa blameka inuu iska fogeeyo, but at the end of the day waxaa solution nooma keenayso. Qofkan wuxuu rabaa inuu blame gareeyo waalidiinta, qofkan wuxuu blame gareynaya culummada, ama wuxuu blame gareynaya qofka kan, wuxuu blame gareynaya dhalinyarada themselves, qofkan wuxuu blame gareynayaa. Marka waxa blame waxaan dhahaa festigan socoto wax badan mid bedelmayso. Waxaa loo baahan yahay instead of that inaan ka baxno and see each other as a resource. Aan dhahno culummada waa u baahannahay, waalidiinta waa u baahannahay, dhalinyarada waa u baahannahay, non profitska iyo businesseska waa u baahannahay. It takes a village to raise a child. Cunug waxaa loo baahan yahay villageka dhan inay isku imaato ee wax arrinkan ka qabato. Ma aha arrinkan waa arrin fudud ma aha, waa qof bini aadam ah la rabaa in la badbaadiyo. Marka wax fudud ma aha. Haddii laakiin aanan united alignment force ayna jirin, isku wada dadka intay isku wada imaanaan dhahan waa isku wada baahannahay, then waxaa waaye we will continue inaan kusii jirno arrinkan ku jirno, story after story after heartbreak after heartbreak ayaan ku jireynaa. Laakiin hadda waxaan isleeyahay mar walbo goori goor hadda ma arkino sanado, sanad walba sanadka dambe waxaa arkaysaa dadki everybody wuu qaras baxaya online, qof walba wax buu sheegaa, lakin at the end of the day waa laiska ilaawaya until the next death, until the next drug addiction, until this. How do you change? It takes all of us. Kulligeen anagoo isku imaanay waa la isku wada baahan yahay, waalidka, culummada, waxgaradka, xataa waxaa loo baahan yahay adeerka fadhiya Starbucksiga waa loo baahan yahay. Marka in la joojiyo waaye shaming each other, blaming each other. Waxaa loo baahan yahay in la dhaho, war, how can we be a community with each other, sidaan wax uga qabano, lianna we're losing our kids today. If it's not your kid, tomorrow it's going to be your kid. Marka
Gabagabadii, waalidiinta maadaama yihiin dadkii ilmahan dhalay, waqti kuwa badan ilmahan la qaadanayo, ayagani soo korinayo, ilmaha hadda maaragtay 5 sano jiro, 10 sano jiro iyo kuwa hadda looga yaababa inay baabka iyo arrinta ay galaan, ayagana waqti ugu badan iyo nasiibka ugu badan ee ilmaha ay maaragtay la leeyihiin, maxaa talaa usoo jeedi lahayd, sheekh?
Wallahi maanta khudbadeeda haddaad daawataan waxaan ka hadlayay afar stage aan dhahay ayuu qofka maraa. Qasab maaha inuu qof dhalinyaro yahay, qof weyn xataa hadduu yahay. Number one horta waxaa waa qofka environmentiga. Environmentiga waa meeshuu exposureka ka helayo. Intaan baxo maanta dhan aniga meel daroogo lagu cabaayo, meel waxeynayo, meel xumaan dhan ka socoto, inaan intaan dhaho maalin walba iska dhex fadhiisanaya, saameyna iguma yeelanayso, is not possible. Way kugu yeelanaysaa. Marka environment kale inaan create gareyno oo saameyn wanaagsan dadka ku yeelanaysa, ama haddaadan jirinne adiga aada lugahaaga ku raadsatid. Ama hadduu tahay masaajidka aad dhahdid, "You know what, meeshaana cunto kaysa, meeshaana waxaysanaynaa meesha," ama aad la shaqaysid masaajidka iyo maamulkiisa iyo wixii aad at least solution la raadiyo oo ah how can everyone take responsibility to create an environment wanaagsan for dhalinyarada iyo for even waalidiinta iyo qof walba. So environmentiga waay. Number two, relationships muhiim. Markii environmentiga la helo, haddii cilaaqada la wanaajiyo, cilaaqadaha hadday tahay between the parent and the youthka, Between youthka themselves, hadday noqoto familyga, cilaaqada leaderska iyo dadka ma arkin, qof walba cilaaqadaheena waa inaan wanaajinaa. Haddaan cilaaqadaheena, that's how change happens. That's qofka wuxuu isku bedelayo waa cilaaqad fiican in lala sameeyaa, in lagu boodin, "Waraa tinta jar, waraa saan samee, ma ku arki karo, saanu u egyahay." Maya, cilaaqada wanaagsan qofka qalbigiisa soo jiidanaysaa. Dan qof qalbigiisa haddaa heshid, maskaxdiisana waa helaysaa. Qofka saas isku bedela. Cilaaqada waa in laga wanaajiya. Cilaaqada maxaa ka dhalanaysa kabacdi? Environment waa wanaajisay, cilaaqadii waa wanaajisay, kabacdi waxaa waaye in qofkii principles iyo values iyo la baraa, maxaa saxsan, maxaa khaldan. In si caqli in la qanciyaa waa qofka. Qofka markuu ku qanco wixii qaadan karaa. Marmar qaarkood annaga we expect, "I told you, qaado." Ma asaas. Waa in qofkii la qanciyaa, dhinac kasta laga tusaa. Markaa kabacdi wuxuu fahmi karaa, okay, waxaan wallahi kan guul kana ku jirto, kana kuma jirto. Normay u noqonaysaa markaa normal, wixii normalka ah sax waay, kan sax waa qaldan tahay. Kabacdi markaas ugu dambeyso identitygii iyo qofkii shaqsinimadiisu isbedeli karaa, waxa uu rabo, dadka uu la soconayo, meesha uu tagayo, waxa dhan will be defined based on, ma arkin, environmentkii iyo relationshipkii uu ku dhex jiray. Laakiin haddii mar walbo aan we are pathkan oo qofka ku jira, we expecting different results, ma dhacayso. Marka qof walbo dib inuu isku fiiriyo. Caruur haddaa korinaysa, dib aa u fiiriso, where is the environmentkooda, relationshipkooda yaa waaye, maxay saxsan, la hadl, conversation la yeelatid. Markaa kabacdi identityga markaa qofka aa ka rabtay wuu u dhowaanaya. Marka saasaan intaasaan uga bixi lahaa, insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Cabdullaahi, runtii kalmooyinkaas iyo talooyinka aad iyo aad u wanaagsan nala wadaagay. Ilah waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu nagu anfaco. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa sheekha inuu maaragtay booqashooyin kale oo tiro badan, waqtigiisa waa iska mashquul, inuu maaragtay sahlo oo maaragtay nasoo booqdo marar badan. Baaraka Allah fiikum sheekh, Aad waa mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr. Masha
Asalaamu calaykum, baarak Allah.
Somali Rochester Media.